Bismillaahi araxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii koobnaa ee TV-ga Somali Cable oo aan idin akhriyo aniga oo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada booliska dalka Kenya oo sheegay inay heleen xog ku saabsan dhalinyarada ku biirta kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dambi baarista dalkani Kenya ayaa sheegay inay jiraan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhalinyarada Kenya u dhashay ku tashkiiliya inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab si ay u helaan lacag, gaadiid iyo xaasas. Booliska ayaa sheegay inay xogtani ka heleen rag dhalinyaro ah oo dhowaan la qabtay, kuwaasoo lagu hayo xarunta dambi baarista dalkani Kenya. Raggani lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan la hor keenay maxkamadda sare ee dalkani Kenya, waxayna maxkamadda ogolaatay in la hayo ilaa baaritaankooda kasoo dhammaanayo. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkani Kenya ayaa sheegay in eedeysanayaashani laga soo qabtay tuulo u dhow degmada Gaarisa, xilli ay doonayeen inay ka gudbaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Britain oo muwaadiniinta u dhashay dalkeeda uga digtay inay u safraan qaar ka mid ah magaalooyin ku yaala dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya, iyadoo warbixintani lagu xusay inay booqan karaan haddii ay laga maarmaan noqoto magaalooyinka Hargeysa, Berbera, oo ay sheegtay inay dhanka nabadda ka wanaagsan yihiin kuwa kale ee Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta xukuumadda Britain ayaa lagu xusay in khataro aan la filaynin ay soo wajihi karaan muwaadiniintooda booqashada ku tegaya Soomaaliya, taasi awgeedna ay uga digayaan inay booqdaan meelaha khatarta ah. Xukuumadda UK ayaa horey usoo saartay digniino dhanka socdaalka ah oo ku wajahnaa dalka Kenya oo ay daris yihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dalkaasi laga joojiyey inay booqdaan dalxiisayaasha u dhashay dalka Britain. Digniintani ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu soo beegay xilli dhowaan uu fashilmay weerar qarax ah oo la doonayay in lagu rido diyaarad ay leedahay shirkadda Daallo Airlines. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa digniinteedan kusoo beegtay xilli safaaradda dalka Britain ay ka furan tahay magaalada Muqdisho. Kooxda Boko Xaraam ayaa dad barakacayaal ah ku leysay xero qaxooti oo ku taalla waqooyi bari ee dalka Nigeria. Ugu yaraan 56 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii kooxda Boko Xaraam ay laba weerar oo isnidaamin ahaa ka fulisay xero ku taalla waqooyi bari ee Nigeria oo ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah. Weerarkan isnidaaminta ah ayaa waxaa fuliyey laba haween ah, kuwaasi oo isku beegay xilli dadka kaamkaasi ku jira loo qeybinayay raashin. Dadkani waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadani ayaa waxaa intooda badan ay ahaayeen dumar iyo caruur, waxaana weerarkani uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee kooxda Boko Xaraam ay ka geysato dalka Nigeria. Kooxda Boko Xaraam ayaa weeraradooda inta badan ku beegsada dad shacab ah, xilli ciidamada militariga dalka Nigeria ay qorsheynayaan inay kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Mudanayaasha baarlamaanka dalkani Kenya oo dood ka yeelanaya weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen xerada ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde. Mudanayaasha baarlamaanka wadankani Kenya ayaa dood waxa ay ka yeelanayaan weerarkii Al-Shabaab ka geysteen xerada ciidamada Kenya ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gada ee Soomaaliya. Kulankani oo ka dhacaya aqalka baarlamaanka dalkani Kenya ayaa loo diiday inay saxaafadda goobjoog ka noqoto sababo lagu sheegay arrimo xasaasi ah oo kulanka looga hadlayo. Afhayeenka baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegay in doodani wax la isaga weydiin doono weerarkii askarta Kenyaanka ah lagu laayay ee kooxda Al-Shabaab ka geysteen xerada ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ayaa dowladda ku cadaadinaya inay caddeyso tirada rasmiga ah ee ciidamada Kenya uga dhintay weerarkii Ceelcadde. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, Allah.